Xigeenkii hore xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Tibor Nagy, ayaa sheegay dagaalka Laascaanood inuu mas-uul ka yahay dowladda Shiinuhu. Ambasador Tibor waxa uu sheegay in Shiinaha oo diidan xidhiidhka Somaliland la yeelatay Taiwan uu waddo kasta u marayo inuu hoos u dhigo xidhiidhka Somaliland ee Taiwan, sidaa daraaddeedna uu hurinayo colaadda Laascaanood oo xilligan u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland Soomaaliya oo uu Shiinuhu adeegsanayo. Tibor Nagy oo daba socda warbixin dheer oo uu khabiirka Michael Rubin ka qoray dagaalka ka socda Sool ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey ku yidhi: "Colaadda Somaliland iyo Puntlandta Soomaaliya waa dagaalkii ugu horreeyey ee Shiinaha ee Afrika, iyada oo ku salaysan inuu sameeyo wax kasta oo suurtagal ah si uu hoos ugu dhigo Somaliland, sababta oo ah Somaliland waxay xidhiir la leedahay Taiwan. Tani waa inay saamayn ku yeelato aragtida Maraykanka." Sidoo kale Tibor Nagy ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay ku baraarugto in dagaalka socda uu ka gundheer yahay, sidaa awgeedna ay ka hadasho oo ay bulshada caalamka sawir saxa ka siisa dagaalkaasi.